Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacaana soo dhawaada saaxib, maalin kale iyo muuqaal kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saake waxa uu isugu yeeray kulan deg deg ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xalay la balamiyey inay saaka kulan aan caadi ahayn isugu yimaadaan. Haddaba sidoo kale madaxweynuhu xalay waxa uu la kulmay madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Saddex qodob ayayna ka wada hadleen, waana isku raaceen. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la filayaa inuu saacadaha soo socdo u amabaxo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiyana waxay ka mid tahay dalalkii sida weyn u garab istaagay tan iyo duulaanka Israa'iil ay kusoo qaaday madax banaanida Soomaaliya. Haddaba muujado siyaasadeed oo waaweyn ayuu ku cirtay sanadka 2026. Qodobadaas ayaana muuqaalkeena saaka ku eegi doonaa. Waana Isniin, taarikh waxay ku beegan tahay 5-ta bisha koowaad Janaayo sanadka 2026. Soo dhawaada saaxiibayaal. Laakiin intaa muuqaalka gudagal wax kaa codsanaa inaad like noo saartay muuqaalka, sidoo kalena channelka subscribe noo dhahayd, kana mid noqotid saaxiibada joogtada ee halkan macluumaadka aan ku wadaagno. Soo dhawaada saaxiibayaal. 2026 waxaa ku bilowday muujado waaweyn oo siyaasadeed ee dalka uu wajahayo, gaar ahaan tan u horeysa ay tahay arrinta duulaanka Israa'iil ay kusoo qaaday madax banaanida iyo jiritaanka ummadda Soomaaliya, kadib markii goonisitaagga Somaliland ay dal u aqoonsatay. Laakiin tan iyo markuu madaxweynaha kusoo laabtay 2 maalmood ka hor magaalada Muqdisho, kulamo waaweyn ayaa jiray iyadana. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan aan hore loo shaacin ayuu sidoo kale xalay waxaa ku tegay hoyga oo Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Halkaas ayaynu ku wada hadleen, islamarkaana saddex arrimood ay ka wada hadleen, iskuna raaceen arrintaas inay lama taabtaan tahay. Haddaba marka hore xalay waxaa soo dhammaaday khilaaf ka dhexeeya labada hogaamiye oo si shaksi ah wax u kala tabanayeen. Laakiin kulankii xalay labadaas waxay ku shaaciyeen, ama Sheekh Shariif uu ku shaaciyey, in tabashadii ay kala qabeen ay soo dhammaatay kana heshiiyeen. Sidoo kale xalay waxay ka hadleen gogosha madaxweynaha u fidiyey madasha mucaaradka ee wadatashiga oo ay dalbadeen madasha samata bixinta iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, taasoo ku aadan in laga wada tasho arrimaha masiiriga ee dalka, gaar ahaan xaaladda kala guurka ee doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudne gogoshaas maalintii doorashada ayuu isna wuxa uu raaciyey in gogosha ay furantahay, laakiin gogol xaar ayuu ahaa kulankii, waana is afgarteen. Madaxweynuhuna waxa uu sheegay in gogoshaas ay furan tahay, laakiin lama shaacin waqtiga ay dhaceyso, goobta ay ka dhaceyso iyo magaalada ay ka dhaceyso, laakiin u badan inay ka dhacdo caasimadda Soomaaliya Muqdisho, iyadoo weli caqabadihii ka dhexeeyey dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo dowladda dhexena ay taagan tahay. Balse wixii kusoo kordha qodobkaas gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Qodobka saddexaadna waxay tahay madaxweynuhu waxa uu sheegay in uu siyaasiyiinta dhammaan ama duruufaha dalka hadda uu wajahayo, gaar ahaan waxyaabaha kusoo kordhay ee xadgudub ku ahaa Israa'iil inay kala qayb Soomaaliya, oo madaxweynuhu hab diblomaasiyad oo saxan u wajahay, iyadoo sidoo kale aan la colaadin dadka ku dhaqan deegaanada gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Sheekh Shariif oo arrintaas laftigiisa aragti kale ka qabay oo ah in uu jiro habacsanaan oo gudaha Soomaaliya ahna, waa isla qaateen in la xoojiyo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo labada hogaamiyeba waa isla qareen sidii loo samata bixin lahaa dalka, isla markaana duruufaha hadda uu wajahayo, gaar ahaan duulaanka madax banaanida lagu soo qaaday, ay si midaysan u wajahaan guud ahaan ummadda Soomaaliya. Saddexdaas qodob ayay ka wada hadleen labada hogaamiye, waana isla qaateen. Haddaba dhinaca kale, isla xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu kulan deg deg isugu yeeray golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kulankana saakay ayaa loo balansan yahay. Golaha wasiirada ayaa xalay lagu wargeliyey inay shir deg deg isugu yimaadaan maanta oo Isniin ah, saaka ah, islamarkaana madaxweynaha shirkaas uu guddoomin doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankaasi waxaa horgeyn doonaa ilaa hadda aan si fiican loo ogeyn, laakiin qorshayaal waaweyn oo ay ka mid tahay doorashooyinka, gogashii guulaha Soomaaliya ka gaartay iyo sidoo kale arrimo kale culus oo ku saabsan masiirka ummadda Soomaaliyeed. Saakene isaga ayaa guddoomin doona shirka golaha wasiirada deg deg ah oo madaxtooyada qaranka ka dhacayo. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu ku wajahan yahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waana safarkii saddexaad oo ku tago dibadda. Waxa uu tagay Jabuuti, waxa uu tagay Turkiga, tan iyo markii faragelin Israa'iil ay ku sameysay madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sacuudiga wuxuu ka mid yahay dalalka sida adag u taageeray Soomaaliya, kana soo horjeestay duulaanka Israa'iil lagu soo qaaday, sidoo kalena garab istaag weyn u muujiyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan shacbiyadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba wafdi hordhacda madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa ay gaareen shalay Dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo maalintii ka horreysaba uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdisalaan Cali Dhaay iyo xubno kaloo ka mid ah dowladda dhexe ayaa halkaasi ku sugnaa. Shalayna kulan golaha wasiirada dalalka Sacuudi Carabiya, Soomaaliya iyo Jabuuti iyo xubno kale ay yeesheen gogol xaar ayuu u ahaa kulamada halkaas ka dhici doona ee madaxweynaha halkaas ka tegi doona. Sidoo kale warar kale ayaa sheegayo in labada hogaamiye, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo boqorka Sacuudi Carabiya Boqor Salmaan, ay kala seexan doonaan heshiisyo cusub oo dhinaca difaaca ah. Sacuudiga markaan ay si weyn u garab istaagi doonto xaaladda guud ee Soomaaliya iyo sidoo kale sidii loogu hortegi lahaa duulaanka qaawan oo Israel ay kusoo qaaday Soomaaliya. Haddaba 2026 sanadka cusub waxaa ku bilowday mawjado waaweyn iyadoo ay jiraan sidoo kalena horumaro kale ay dowladdu gaarayso, gaar ahaan shidaalka in lasoo saari doono ama la bilaabi doono qodista shidaalka Soomaaliya bisha May ee nagu soo aadan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Turkiga oo ku sugnaa maalmo ka hor Istanbulna waxay shaaciyeen in si rasmi ah u bilaaban doono shidaal qodista. Arrintaas ayaa loo aaneynayaa faragelinta iyo duulaanka lagu soo qaaday madax banaani Soomaaliya, gaar ahaan tanada ugu dambeysa Israa'iil iyo sidoo kale damacyo kale oo dalal badan ay leeyihiin in Soomaaliya ay ku hor istaagaan in horumar ay gaarto, islamarkaana kheyraadkeeda ay ka faaidaysto. Haddaba waxyaabaha kusoo kordho shirka golaha wasiirada uu gudoomin doono madaxweynaha jamhuuriyadda muuqaaladan xiga ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Idinkana nala socda muuqaalka meel dheer gaarsiiya oo laag saara, sidoo kalena nagu soo biir oo subscribe noona channelka. Waa mahadsan tahay. Soo dhawaada saaxiibayaal.